Dowladaha Israa'iil, Imaaraadka Carabta, Ingiriiska, Falastiin iyo France ayaa aqoonsaday baasaboorka Somaliland, waxaana saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay muwaadiniin ka soo jeeda Somaliland ay iska soo duubayeen muuqaalo markaasi baasaboorka Somaliland ay kaga dhoofeen gegida diyaaradaha Cigaal, kuwaas oo ay kaga degeen madaarada ugu waaweyn magaalooyinka markaasi Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale Falastiin iyo weliba Israa'iil. Waxaana markii ugu horreysay gudaha waddanka Israa'iil lagu dhex arkay baasaboorka Somaliland iyo muwaadiniin markaasi sita, kuwaas oo welibana ah dadkaasi dad inta badan socdaal ku taga adduunyada, sidoo kalena ah kuwa markaasi meelo kala gedisan safarro ku aada oo dalxiis. Waxaana gabadh reer Somaliland ah ay markii ugu horreysay bannaanka keentay iyada oo ku safartay kuna tagtay Falastiin, welibana Baytul Maqdis, waxaana yahayd mid ay iska soo duubtay muuqaalo kala gedisan. Arrintani ayaa ku soo aadaysaa kadib markii dowlada kale ee markaasi aqoonsadeen baasaboorka Somaliland. Baasaboorka Somaliland ayaa la tilmaamay in uu yahay ka ugu amniga wanaagsan qaaradda Afrika, sidoo kalena uu yahay baasaboor markaasi dhanka security-ga aad loo ilaaliyey. Waxaana gebi ahaanba meeshan booska uu ka saarayaa kii Soomaaliya, waxaana wadamada markaasi uu ka midka yahay Maraykankana uu yahay mid markaasi ardayda u dhoofaysa Maraykanka ay ku tagaan baasaboorka Somaliland, taasina fiisaha loogu dhufto. Tani ayaa ah fursad kale oo muhiim u ah shacabka Somaliland, sidoo kalena guul u ah dadka reer Somaliland, kuwaas in muddo ah lagu dheganaa laguna qosqosli jiray baasaboorka Somaliland ayaa meel lagu tagaa. Hase haatee shacabka Somaliland samirka ay muujiyeen iyo dowladnimada iyo nidaamka ka jira Somaliland ayaa marba mar kasii dambeysa waxa uu yahay mid sare usii kacaya, waxaana dowlado kala gedisan oo markaasi Somaliland xiriir la sameeyey ay yihiin kuwo markaasi aada u jeclaysanaya baasaboorka Somaliland. Haddaba muuqaalkan ila daabo baasaboorka Somaliland oo lagu tegay wadamo fara badan, gaar ahaan Israa'iil iyo Falastiin.
Soo dhawaada saaxiibayaal, Ramadaan kariim. Baasboorka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu arkay dalka Israa'iil, airport ka mid a airportyadiisa ugu caansan ee lagu magacaabo Ben, magaalada uu ku yaalan waxaa la dhahdaa Lod. Haddaba waa airport ka mid a airportyada ugu waaweyn ee dalkaasi. Ha degdegin. Falastiin sidoo kale inantan way ku tagtay baasboorkeeda oo dalkaasi Falastiina, gaar ahaan Baytulqudus ayay tagtay. Haddaba baasboorka Somaliland inantaasi muddooyinka ay dhulalkaasi ku sugnayd wadanka loo yaqaano Falastiin iyo weliba sidoo kale dhulka ay haysata Israa'iil, waxa ay ku sugnayd muddo 2 bilood. Wariyaha baasboorka Somaliland ismad easy. Dadkii lahaa Somaliland baasboorkeeda meel laguma tegi karo, meel lama gaari karo, maalin walba caddayn baa laidiin soo dhigaa, mana qaadataan, ma qanacdaan. Way inan yaroo dhashay iyo iyada ayaa inantaasi wada joogay. Inantan waxaa lagu magacaabaa magaceeda Mrs ayay kusoo gashaa aaladda loo yaqaano TikTok, balse Snapchatka marka ay ka duubaysa ee locationka uu soo saaray ee magacu hoosta ayay toos ugu qoran tahay, iyadoo oo ay ku qoran tahay halkaasi Lod Israel. Way haddaba baasboorka Somaliland ayaa kor usii kac sameynaya sanadba sanad ka dambeeya, maadaama oo uu yahay baasboor habka loo yaqaano digitalka amaba electroniga ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey caalamka oo dhan ay aqbalayeen. In ka badan 60 wadan ayaa iminka lagu tegi karaa baasboorka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo aan rabo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland inay update ku sameyso wadamada ogolaanaya baasboorka Jamhuuriyadda Somaliland. Updateka markasta dadkeena iyo xogta halka lagala soconayo ee ah internetka, maadaama oo adduunku iminka movement weyn uu sameeyey, inaynu halkaasina aynu ka muuqano oo wadamada ogolaanaya passport acceptance citizen of Somaliland inaynu nidaamkeena ku darsano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta iyo Heathrow Airport, London, Terminal 2. Baasaboorka Somaliland ma aragtaa? Baasaboorka Somaliland, alxamdulilah, waa mar saddexaadkan kusoo dhoofo weeyaan. Markan waa mar saddexaadkan kusoo dhoofo. Ilaahay baa ii barakeeyey saaxiib yaa. Mar saddexaadkan kusoo galo Great Britain weeyaan, aan kaga noqonayo mar afraadka imika aan ku noqonayo weeyaan saaxiib yaa. Baasaboorka Somaliland, insha Allah markaan check-inka marayo aan idiin soo duubi doono insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Markan waa mar afraadkan kusoo baxa weeyaan yaa. Marka baasaboorka Somaliland ha ogaani saaxiib. Haddaad doonaysa inaad United Kingdom timaado, Jamhuuriyadda barakaysan calankeeda baasaboorkeeda soo qaado. Baasaboorka Somaliland maarata si fiican yaa. Heathrow Airport, Air Canada wataa, masarti wataa, wixii oo dhan ba. Marka weli check-inkii lama furin. Ha, Baasaboorka Somaliland, saaxiib, ha moogaanina. Saaxiibo, anigu halkaasaan ku socdaalaa, meel walbaa ku tagaa, ma garanaysaa? Markaa midda igu xojeeyey check-inka markaad marayso soo duub. Markaa check-inka iminkaan ku jiraa, markaasaan soo duubaya insha Allah. Wax yar, wax yar, waa laga horeeyaa weli. Yaa Ethiopian Airlines waa taaganahay, maarataa. Saaxiibo, markaa dambe boardshitkaa dambe haysoo weydiinin mar dambe, yaa. Mar dambe haysoo weydiinin. Anigaa check-inkii ku tusay, yaa. Haysoo weydiinin mar dambe, saaxiib, markaa. Alright.
You already have your boarding pass?
Print it for me, please.
So this is 13. I think this one is at 15.
Next, please. Over. I'll tag you.
Yeah, I live in Bristol, not in London.
Oh, you live in Bristol, right?
Yeah, in Bristol. Oh, yeah.
You come London a lot?
Yeah. Ma qanacsantay, brother? Ma qanacsantay, yaa?